رب العالمين، وثناء الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan warbaahinta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan maanta ku sugan, sidaad arkaysiinba, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, xubnihii golaha wasaarada ee gobolka Awdal kaga jiray, mudanayaashii gobolka Awdal kaga jiray golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id maanta dulucdiisa Xildhibaan Xareed iyo Xildhibaan Abubakar ayaa inila wadaagay. Anigu waxaan ka hadlayaa maraaxishii uu soo maray intii xeerkani uu socday, uu golayaasha xeerdejinta joogay, shaqadii laga qabtay, iyadoo marka madax qaran la yahayna goob kaste iyo wakhti kasta laga hadlo marka ay taagan tahay hawsheedaasi. Runtii madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta saddexda gole ka tirsanba marnaba kamay fadhiisanin sidii xeerkaasi u noqon lahaa xeer qaanuunka Jamhuuriyadda Somalilandna waafaqsan, dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeega iyo isku haynteeda ilaaliya. Waxaa jirta maalmihii dhaweyte markii la soo celiyey ee labada gole ay ku heshiiyeen shirguddoonadoodu in xeerkaasi madaxweynuhu u soo celiyo, madaxweynuhuna u celiyey, in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir ka dhacay. Shirkaasi uu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyeyaasha labada goloba ay goobjoog ka ahaayeen. Wixii lagaga hadlayna ay ahayd in isbeddel ku yimiday xeerkaa yaalla golayaasha xeerdejinta, in ay ka soo dhex baxday waxaa la isku ogeyn oo ah 20%, taas oo meesha gebi ahaanteedba ka saaraysa urur siyaasadeedkii Hillaac oo ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Salal iyo waxa weeye urur siyaasadeedyada kale ee dalka ka jira. Laakiin curinta hawshaasi marka laga hadlayey, mas-uuliyiinta gobolka waa loo dhannaa, iyada oo mas-uuliyiinta kale urur siyaasadeedyada kalena aanay marnaba ka fadhiisane ay jidad kale u soo marayeen, fariimahaasina qaanuuniyan cidda awoodda ule ay gaadhaysay. Haddaba shirar dheer kadib oo qaarkoodna madaxtooyada ka dhaceen, qaarkoodna ay ka dhaceen goobo kaloo ka mid yihiin xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo guriga madaxweyne ku-xigeenkuba, waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda golo ka tirsan ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Dhammaantoodna waxaa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka Hilaacna ka mid yahay, in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gebi ahaanteedba meesha ka baxayso. Shirkii u dambeeyey saaka ayuu dhacay oo uu ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantuna waxay ahayd Khamiistii, oo markii shirka golaha wasiirada aanu ka soo baxnay aanu ballan ugu tagnay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa, una la fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtidu, annagoo markaa ka koobnayn madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda, in shirkaasi Sabtida dib loo dhigo si la iskula helo in xeerkaasi wixii ka qaldanna laysla saxo, bulshada Somaliland qayb ka mid ihina tabashadoodaasi loo joojiyo, si xeer qurux badan oo wadajirkii iyo qarannimadii Somaliland isku haynteedu ay ka muuqataa meesha uga soo baxo. Guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu nagu yihi: "Waad heshaan, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, kulankaasi Sabtida ma dhacayo, waanan baajiyey." Taa ayaana layswada gaadhsiiyey, dhammaanna lagu wada talagalay. Markii taasi dhacday, shir kale ayaa u ballansanaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu martigeliyey, goobjoogna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaana shirkaasi ku sugnaa golaha wasiirada inta gobolka Awdal kaga jirta iyo labada gole xildhibaanada halkan ka taagan oo ilaa saaka aanu wada joognay, guurtida iyo wakiilada. Shirkaa dheer kadib oo marka horena muddaysnaa, waxaa la isla qaatay in guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa mas-uuliyiin qaran, heerkay doonaanba ha ahaadaane, laga wada shaqeeyo wadajirka ummadda, si doorashooyinkiina wakhtigay inoogu muddaysnaayeen u dhacaan, wax dibudhicina aanu inoogu iman. Taas waa la isla guddoonsaday, waana ta halkan maanta ay ka dhalatay Markaanu dib u shirnay in shirkan jaraa'id shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu fariintaasi gaadhsiino. Nuxurka fariintuna waxa weeye, xeerkaasi saaka golaha guurtidu ay ansixiyeen ma aha mid wadajirkii ummadda iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqato, waana mid khatar ku keeni karta wadajirka ummadda ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalaha ah oo maanta waxa weeyaan ku abtirsata qaran keli haata, isla mar ahaantaasina xisbiyo kala duwan iyo ururo kala duwan ku kala jira. Dhammaan ururada wax tabanayoo dhanna dee waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay, oo hogaanka dalka ugu sarreeya ee ilaaliyaha koowaad ee dastuurku dee waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu. Waana ta maanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weye uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta halkan u taagan yahay, iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal. Intii shirkaasi socday saaka, markii officially shirkaasi saaka waxaa ka qayb galay laguna casuumay goobjoogna ka ahaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtida oo keligiiya, guddoomiyaha golaha wakiilada oo keligiiya, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo keligiiya, iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan aan ku taagannahay iyo mudanayaasha labada gole. Cid kale oo madaxda xeerdejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballankumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo xaadir ahayd. Qofka mas-uulkiina markuu meel tegayo waxaa u qurux badan meeluu ballan ku leeyahay inuu tago, qofkana sharifkiisa saasaa u wanaagsan. Cid kalena inuu ka cawdo ama wax wadajirka ummadda dhaawacaya oo ku hadlana ma aha. Haddaba Xildhibaan Cali, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ma aha arinta uu ka hadlayaay madaxtooye ayaa layga celiyey. Madaxtooyadana saaka wixii ku ballanta ku lahaa waa madaxda qarankeen soo sheegay. Cali waxa u dheer intan maanta halkaa taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeerdejintuba taagan yihiin, uu ka ra'yi duwan yahay, ra'yigiisuna uu cad yahay. Waxaana ra'yigiisu uu yahay urur siyaasadeedyadaa tabanaya ee ka tabanaya xeerkaasi waxa weeye in 20% ay dhaawac ku tahay ururada qaarkood, inuu Cali leeyahay waxa weeyaan wax ka dhan ah iyaga uu ka ololeynayo urur siyaasadeedka Hilaac ee bulshada gobolka Awdalna markii u horreysay ay tahay ay urur waxa weeyaan ay furtaan, inuu isagu gebi ahaantiiba uu ka ra'yi duwan yahay. Markaa ra'yigaaga dadka u sheeg, wax kale iyo meelo kale ha marmarin. Arrinta kale ee jidka ee uu Cali ka hadlay ee uu yidhi jid baa la joojiyeyna, jid la joojiyey ma jirto. Intaasaanu mas-uuliyiin ahaan aanu dadka u caddaynaynaa. Cali Xaamud Jibriil waxaanu leenahay dadka u sheeg waxa aad ka biyo diidan tahay oo ah in urur siyaasadeedyadaasi ka tabanaya xeerkaasi 20% inaanay qumanayn ayaad adigu la ra'yi tahay dhinaca kale. Marka waa arrin siyaasiya arrintaadu, ka run sheeg ummadaadana, waxa weeye ha u sheegin waxaan jirin. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna saaka intii hawsha ku lahayd ayaa tegtay. Nuxurkii ka soo baxayna waxa weeye isku haynta ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u waarto in maanta iyo adkaynta ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ta ay ka soo baxday ay tahay shirkaa jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu maanta halkaasi u taagan yahay. Waana taa ta aanu ku wada soconno ee aanu ka simannahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.